Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah raashiinkii la xaday ee fadeexaddu ay ka taagneyd ee WFP, baarista dowladda Soomaaliya ay sameyneyso iyo warqadii dowladda Mareykanka kasoo baxdayba halkee ayay wax marayaan? Dhaawac intee la-eg ayaase Soomaaliya arrimaheeda bini-aadanimada ay arrintaasi u geysanaysaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ugu aqoonsatay ciidanka mushaaraadka ay siiso ee ku sugan Puntland inay ka tirsan yihiin guutada 32aad ee xoogga dalka, iyada oo Puntland hadda aysan jirin qaab ay ku diidi karaan ciidamadaas inay sii joogaan deegaanadaasi, maadaama ay yihiin dhalinyaro reer Puntland ah. Qarax Muqdisho ka dhacay xalay oo warar kala duwan ay iska soo tarayaan, iyadoo laamaha ammaanka ay baaritaano culus wadaan. Reer Waqooyi Bari qorshe cusub ayay bilaabeen oo iskutashi ah, iyaga oo ka quustay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa 10-ka bisha January 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalnimo Sabti ah, Sabti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aynu ka hormarno raashiinkii la xaday ee fadeexadda weyn ay ka taagnayd oo WFP iyo Maraykankiiba ay war ka soo saareen, dowladda Soomaaliyana ay war ka soo saartay. Ilaa iyo hadda macluumaad dheeraad ah dowladda Soomaaliya iyo cadeymo ma horkeenin shacabka, marka laga reebo wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqadeedu aysan ahayn raashinka iyo wasaaradda gaadiidka oo ku shaqada leh arrintan, islamarkaana wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo arrintan ku shaqada leh, baqaarkana uu ku yaalay dekeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa ay beeniyeen inay qaateen raashinkaasi, raashinkanna in gacanta WFP uu ku jiro ayay sheegeen. Maraykankii waa tii uu joojiyey dhammaan gargaarkii bini-aadanimo ee Soomaaliya uu siin jiray. Sababtuna waxay tahay inuu si cad u sheegay in madax Soomaaliyeed oo tuuga ah ay qaateen gargaarkaasi oo dhan 76 metric tons, waana gargaar aada u badan, iyadoo la keenay muuqaalka ee dadkii daabulayey raashiinkii halkaas ku jiray oo bur iyo boorash iyo isugu jira galey oo dabcan gacanta la marsaday. Dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi beenisay, Maraykankiina uu leeyahay madax Soomaaliyeed ayaa xaday gargaarkaasi. Marka daawadayaal, waxaa ilaa iyo hadda macluumaad dheeraad ah aan laga helin hay'adda SODMA oo iyadu gargaarka ka shaqeysa. Guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin war lagama hayo, wasiir madaxana furan wax war oo laga haya ma laha. Villa Soomaaliya macluumaadyo dheeraad ah ma soo saarin, warqadihii ay soo saareen ayay ku gaabsadeen. Ninkii baqaarkan ka mas-uulka ahaa oo xogta aan ku helnay in Nairobi uu joogo kana soo jeedo beelaha aan hubaysnayn ayaa dad u tegay oo la sheekaystay. Wuxuu u sheegay in la xoogay oo la handaday, dhowr gaarina meesha lagu yimaaday oo ah kuwa dagaalka. Sidaas daraaddeed ninkaas baqaarka isagoo raalli ka ah aan la jabsan, isagoo raalli aan ka ahayn la jabsaday. Ninkii gaalada way ku dhageen, waraysi ayay ka qaadeen, sida wax walba ay u dhaceen wuu caddeeyey. CCTV ayuu keenay, wuxuu keenay macluumaad kasta oo sahli kara in xogtiisa la rumaysto. Marka dowladdii Maraykanka haddii ay leedahay madaxdii Soomaalida waa tuugo, WFP ay qirayso in laga xaday raashiin oo meeshaas shacab aysan jabsan karin oo madax un ay tegi karaan, dadkii la tuhmayeyna ay leeyihiin anagu waxba ma qaadin, waa fadeexad weyn oo Soomaaliya weli dul hoganayso, adduunkii oo dhanna ay aada ula yaabeen arrintan. Laakiin arrintan dhaawac weyn ayay geysanaysaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo kaalmo la gaarsiin lahaa ayay saameyn ku yeelan doontaa. Dowladda Maraykanka joojinta ay joojisay gargaarkaasna dad badan ayaa gaajo dareemi doona sida lasii saadaalinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi Soomaaliya xaalad adag ayay ku jirtaa maanta, dhaawac weyn Uma sii adkeysan karto oo gargaarka bini aadannimo ah. Maanta waxaa jirta, daawadayaal, abaar aad iyo aad u daran. Runtii dadka wax iska cunaya, wax iska cabaya oo magaalooyinka jooga inaysan ogeynaa laga yaabaa, laakiin dhulka miyiga ah dadkii beeraleyda ahaa iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaaba abaartu way saameysay. Webiyadii way qalaleenoo waad aragteen, daawadayaal. Roob mada-in waad arkaysaan, waad arkaysaan meel walba colaadaa ka taagan, qabiil baa qabiil u hanjabaya, qof baa qof dilaya, waad arkaysaan. Care Ilaahay inay wadankan ku dhacday ayaaba micnaha saansaanteeda kuu muuqanaysa, sababtoo ah meel cadaalad aysan ka jirin, xiqdi uu ka jiro, laysku xasdayo, laysku dilayo, laysugu xoog sheeganayo. Waad dareemi kartaa shareecada siday uga hadashay arrimahaasi oo weliba laysku garab siinayo oo laysku camirayo. Daawadayaal, iyadoo xaaladaas abaareed ay jirto, 5 milyan oo qof dad Soomaaliyeed la eg in gaajo ay ku jiraan la sheegay, in Maraykanka uu yidhaahdo hal kiish oo geley ah ma bixinayo, waa culays, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed dad wax soo saaran kara maaha. Maskaxdii ayaa laga wada dilay. Beeraleyna wax ma soo saari karaan, xoolo dhaqatana wax ma soo saari karaan. Dadkii kaaman bay ku wada jiraan, kaarar baa la wada siiyey. Dhowrkii biloodba $100, $200 baa loo soo diraa. Qof baa shan kaar isku haysta, qof baa laba kaar haysta oo markay usoo dhacdo bandarka fadhiya. Xoola dhaqato ayuu ahaa shalay, 100 neef oo lo ah ama geel ah ayuu haystay ama ari ah. Maanta waxba ma hayo. Qof baa wuxuu lahaa intaasoo hektar oo beero ah oo galay soo saari jiray, oo soo saari jiray bariis, oo soo saari jiray wax walba oo nafaqa leh oo qudaar ah. Maanta xero barakac ayuu ku jira. Marka dadkii masaakiinta wixii la siinayna waad arkaysaan meesha ay martay oo dowladda Maraykanka ay sheegayso. Dad badan oo dowladda taageersan waxay leeyihiin waa fuusto lasoo riixay, waa been, wax la xaday ma laha. Haddii waxba aan la xadin, dowladda Soomaaliya maxay sawirro uga soo qaadi weysay, muuqaalo uga soo duubi weysay meesha ay waxyaalaan oo loo dhihi waayo waa kan wixii meesha yaalay, annaga waxba ma qaadan? Taasna lama hayo, iyada oo Maraykanka tallaabo dheeraada inuu qaado laga yaabo oo ku saabsan waxa ka dhacay Soomaaliya ee boorashkii iyo galeydii la boobay, oo dabcan su-aal layska weydiinayo iyaduna. Dhinaca kale, daawadayaal, qarax ayaa Muqdisho ka dhacay xalay. Waxa uu ka dhacay agagaarka Hotel Guuleyd, Fagax iyo suuqa xoolaha wadada xiriirisa ayuu ku yaalaa. Geerish ayuu ku jiray gaariga ayaa la sheegayaa in marka hore dab uu ka kacay, kadibna uu sidaa ku qarxay. Ma qarax lagu soo xirayba, ma qarax meesha lagu diyaariyeyba, lama yaqaano, laakiin laamaha ammaanka ayaa baaritaan culus wada, iyada oo jugta qaraxan laga wada maqlay magaalada Muqdisho inteeda badan. Reer Muqdisho way ka nasteen qarax, way ka nasteen dilal, way ka nasteen wax walba oo arbushaad amni ah, laakiin way dhacday, daawadayaal, oo waxaa muuqata in hadda la leeyahay reer Muqdisho waxa ay ku jiraan mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee noloshooda. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Imaaraadka Carabta, gurigii Xasanow Malay ayaa ku dumay. Waa tii aan horey idinku sheegnay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay si cad u joojisay Imaaraadka iyo diyaaradihiisa militariga iyo kuwa caadiga ahba inay Soomaaliya kasoo degaan. Shalay ayuu amarkaasi dhaqan galay oo Jimco ahayd. Hal diyaarad oo Imaaraadka uu leeyahay kama degin Boosaaso, kama degin Hargeysa. Imaaraadkii codsi ayuu soo dirsaday. Wuxuu yidhi: dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in 10 duulimaad ay noo ogolaato oo keliya oo Soomaaliya aan ku imaanayno. Waa 1 ilaa iyo 10. Lix ka mid ah duulimaadyadaasi waxay ka degi doonaan Puntland, weliba Boosaaso loo badinayaa. Afar ka midana Muqdishoay ka degi doonaan duulimaadyadaas. Marka maxaa dhacay? Imaaraadka waxaa loo badinayaa in ciidan halkan ka jooga iyo qalab military oo halkan ka yaala Boosaaso iyo Muqdisho inuu qaadan doona loo badinayaa. 10kaas duulimaadna dowladda Soomaaliya inay ogolaataa la sheegayaa, si Imaaraadka uu uga guuro guud ahaanba Soomaaliya. Imaaraadka wuxuu kusoo jabay wadanka Yemen oo uu alaabtiisa kasoo rartay. Soomaaliya wuu ku jabay sida hadda muuqata, inkastoo wejiye cusub uu la imaan doono, dad u shaqeeya Imaaraadka ay buuxaan oo aan naqaano. Haddana 10kan duulimaad ayaa muujinaysa in Imaaraadka dadka muhiimka u ah iyo qalabka muhiimka u ah ee militariba halkan uu kala bixi doono. Imaaraadka marka qulqulutooyin amni muu sameyn doonaa, madax kale muu soo adeegsan doonaa, sheerqoolo muu dhigi doonaa, ma naqaano. Laakiin Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda aad buu u xumaaday, meel xun ayaa la isla gaaray.
Waxaana la kala guranayaa safaaradihii. Waxaa laga cabsi qabaa in ay soo eriyaan safiirka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Abu Dhabi, dowladda Soomaaliyana ay erido safiirka kasoo jeeda Imaaraadka ee jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka daawadayaal, Imaaraadka Carabta waa mucjiso weyn, waa mucjiso weyn runtii. Imaaraadka sida loola dhaqmo Farmaajo garanay, Farmaajo ayaa aada u yaqaanay. Dad badan oo Farmaajo ku dhaliilayay inuu Imaaraadka la dagaashan yahay, maanta iyagaa leh Farmaajo wuu saxnaa, nimankan wax badan ayuu ku arkay, wixii uu ku arkay ayuuna ku eriyay. Nimankan hadda 10-kan duulimaad haddii loo ogolaada kadib inay tallaabo qaadana laga yaabaa. Iyagu waxay la rabaan waxa ka socda Suudan, Alfashar wixii ka dhacay oo RSF ay sameeyeen wax lamida inay Soomaaliya ka sameeyaan way rabaan. Yeman hadda way ka sameeyeenoo ninka ahaa Caydruus Abu Zubaydi ayaa dhib badan soo geystay, dad badan laayay, dadkii muuqaalada laga duubayay isagaa ka dambeeyey, dadkii xabsiyada qarsoodida lagu garaacayay isagaa ka dambeeyey, dadkii lacagaha la siiyey ee Imaaraadka inay buunbuuniyaan loogu talagalay isagaa ka dambeeyey. Marka daawadayaal, Imaaraadka meel kastaahi ayaa uu faraha kula jiraa oo waddan muslim ah inuu burburiyo ayaana go-aankiisa u yahay. Marka go-aankan dowladda Soomaaliya waa lagu wada taageerayaa, sababtoo ah Imaaraadka waa mucjiso, mucjiso waa loo soo diray wadamadii muslimiinta ahaa. Waddan aan muslim ahaynna ma tegayo, fawdo kama sameynayo, waxba kuma darsanayo. Nimankaa Yuhuuddu la shaqaystaa, isagaa wuxuu u yahay wakiil. Meesha ay rabaan isagaa u imaanaya, meesha ay diidaan isagaa ka tegaya. Imaaraadka shaqadiisa caadiga ah ayuu sidaas isaga sii wataa. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno reer Waqooyi Bari, barnaamij isku tashi ah ayay bilaabeen. Barnaamijkan isku tashiga ah ayaa ah mid ay dowladnimadooda ku ilaashanayaan oo dowlad Muqdisho fadhida aysan waxba uga sugin. Magaalada Laascaanood shiraraa ka dhici doona. Dadka reer Waqooyi Barina waxaa u caddaatay in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn ilaalinta midnimada Soomaaliya. Waxayba ku eedeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo in dalka la kala jaro, sababtuna ay leeyihiin reer Waqooyi Bari iyo reer Awdal oo midnimada Soomaaliweyn u taagan garab waa la siin waayey. Taa beddelkeeda madaxweynihii wuxuu garab siinayaa dadkii kala jaray dalka ayay leeyihiin. Isaaqu waxa iyagu uu yahay fikirkooda mid cad oo ah haddii la wada hadlayana koonfur iyo waqooyi aan u wada hadalno, haddii aan la wada hadlaynna annagu dowlad gooniyaan nahay, Israa'iil ana aqoonsatay, wadamo kalea noo soo socda, ma rabno inaan waqti kale kusii bixino Soomaaliya, dhibkii naga soo gaaraya nagu filan, walaalayaaloo laba dowladoodoo walaala ah oo daris ah aynu noqono. Marka halkan Dhulbahantaha iyagu wixii ay filanayeen ayaa meesha kasoo bixi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heer waxay gaareen ay ka aqbalaan inay sii daayaan 400 oo maxaabiis ah, 25 maxaabiisna waa tii horey loo sii daayay. Wuxuu ku xiray sharuud ah haddii aan Laascaanood imaanayo oo aan kasoo qeybgelayo xalfadaada aad adigu isku caleema saarayso Firdhiyow, waa inaad sii daysaa maxaabiistaas. Waayahay ayay ahayd sheekada, laakiin markii dambe dowladda Soomaaliya way isbedeshay, inkastoo cadaadis Maraykanka iyo saaxiibadiisa kale ka imaanayo la sheegay in arrintaas ay ku lug leedahay. Haddana dowladda Soomaaliya mowqifka rasmiga ah ee waan ku aqoonsanahay iyo kuma aqoonsaniba lagama hayo. Waa ku aqoonsanahay waa laga hayaa oo ra-iisul wasaarihiia ka hadlay oo madaxweynaha baarlamaanka ka sheegay, laakiin kuma aqoonsanin lagama hayo. Sidaas daraaddeed way ciishoodeen, waxaana ay go-aansadeen inay iyagu isku tashadaan ganacsi ahaan, ganacsatadoodii ay la tashadaan, odayaal dhaqankooda ay la tashadaan, siyaasiyiintooda ay la tashadaan. SSC Waqooyi Bari dhiig badan baa u daatay halka maanta ay joogto, inaan dib loo laaban oo ay meeshooda isku ilaaliyaan oo meeshooda ay dowladnimada ka wadaan. Go-aan nooca ay qaadan doonaan. Dad badan waxay madaxweynuhu dhowr jeer kula taliyeen in isaga oo tuuto wata uu ka dego Gooja Cadde, in uu halkaas khudbad ka jeediyo, inuu hubeeyo oo uu tayeeyo ciidamada Waqooyi Bari ex SSC Khaatumo, in uu wax walba oo mashaariic ah ka fuliyo dhulka Waqooyi Bari, si caalamku uu arko in madaxweynaha Soomaaliyeed dowladiisa ay gobolada waqooyi ay ka shaqeynayso. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u gurasho lagu arkay. Marka dib u gurashada lagu arkay ayaa ay aada uga xumaadeen reer Waqooyi Bari, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khiyaano ku sameeyey Sidaas daraaddeedna weli ay iyagu fursad haystaan oo isku badbaadin karaan, maantana cidna aysan waxba kala dhexin oo dowlad jirta ay yihiin, sidoodana ay isku sii maamuli doonaan, ciidan ay haystaan, system dowladeed ay haystaan, madaxweyne ay haystaan, ku-xigeen iyo baarlamaan ay haystaan, islamarkaana laga sii soconayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.